Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa xaflad ama munaasabad lagu qabtay xarunta xisbiga Himilo Qaran ee isagu uu hoggaamiyo waxa uu ka jeediyey hadallo aad iyo aad u miisaan culus oo uu ugu quusgooyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba waday hadallo iyo weliba qorshayaal ay sheegeen in hubka lagaga dhigayo cid kaste oo aan dowladda ahayn, hadday mucaarad tahay, hadday ganacsado tahay, hadday kii kale tahay, hadday dadka dakanada qaba tahay, yacni cid walba ayay sheegeen in hubka laga dhigayo. Booliska xataa hubkaa laga dhigayaa bay yidhaahdeen, oo waxay qaadanayaan garuumo sidii waagii hore. Haddaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkaasi ka falceliyey, waxaana si xigmadi ay ku jirto, kaftan iyo jeesjeesna aan ka maqnayn, iyo weliba layaab iyo ku qoslid uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay: adeer, ciyaarta iska daabu, been baad sheegaysaa, khayaali baad sheegaysaa, waxaan jirin baad waddaa, waxaad doonaysana waan ku ognahay, mana soconayaan, kumana hirgelayaan. Haddaad soo qaadato adigu dhashiike, annaguna dhashiikayaal baan soo qaadanaynaa. Haddaad soo qaadato alwaax, annaguna alwaaxyaan soo qaadanaynaa. Haddii aad inta aad wadata iska dhigto, annaguna waa iska dhigaynaa. Laakiin anaa qoryihii haysanaya, dalkuna amni ma aha oo amnigii dowladdu ma aanay xasilinin, hubkaa laga dhigayaa oo mucaaradkii qori looma oggola. Haddana doorashaan qabanayaa, doorashaduna dastuur ma aha, cid allaale iyo ciddii iga hor imaatana waxaa weeye waa gelayaa oo waa weerarayaa. Adeer, ninkaad ka xoog badan tahay intaa u sheeg buu yidhi. Annaga ma aha kuwa aad waxaa uga sheekaynayso, kuma jiro aniga iyo kuwa ila midka ahi dadka warkaasi loo sheegayo. Dal nabada oo doorashadiisa heshiis lagu yahay oo nidaamka iyo wax walba laysla oggol yahay ayaan diyaar u nahay inaan doorashadiisa ka qayb galno, ku guulaysanno, welibana aan xukunno. Laakiin waxaanaad samaynayso, Xasan Sheekhow, hortaajireba waa isagaa hadalkaa dhihi jiray, asagaa hadalkaa dhihi jiray. Kiibaa caawa lagu yidhi: Xasanow, hortaajireba waaye, ha u hawoonin, wakhtina ha isaga luminin. Bal hadda hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed aan idiin kala dhex baxo.
Booliska magaalada Muqdisho, waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Masku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa qaansanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina. Dalkan hubka looga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof la arkaa culeesaa saaran in ciidanku waardiyo. Arrin fudud ma aha, dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xurayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda askari, inay intay iyaga daadayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadayna, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsanaha arrintaasana.
Yacni waa la isfahmay wey, ku fahanay.
Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aan wada fadhiisano doorasho heshiis uu yahay, Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta, qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doono soo maa. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday wada diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay soo maa? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorta sano wax ka soo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo, u soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaawday, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codana waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkada doorasho asaga u gaara uu samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya?
Nin walba kiisuu qabsanaya yani.
Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysana, maxaa loo diidaya? Wax loo diidaya lama. Ama sheekada Afrika oo 99.9 oo madaxweyne guulaystay, filkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba daboon, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu cadaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo talada u dhinto oo la wadaaqo inaan isu imaado, waxaa ka fiican hadday tala nala simataan isu imaado. Waxaan rabaa waan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan yahay. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen.